Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii Facebooka. Saa'ilkan wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Suurat Lmasad ama Tabat yadaa Abi Lahabi markaad aqriyayso, markaad soo gaadho wamra'atuhu xamaalata alxatab fii jiidiha, ereyga fii jiidiha ka bood, akhrin, xablu min masadin ka bilow, oo waxaad tiraa wamra'atuhu xamaalata alxatab xablu min masad fii jiidiha ka bood, ha akhrin. Wuxuu leeyahy, maxaa yeelay sababta looga boodayo, haweenku markay dhali waayaan baa loo akhriyaa. Laba arrimood waxaan rabaa inaan idhaahdo. Marka koobaadee, haweenka bahalka qodobka la yidhaahdo umushu markay ku raagto, bahal wadaadadii waxaan ka soo gaarnay yidhaahdo qodob baa la akhriyaa. Qodobkaas xarig weeye, xarigga waxbaa lagu akhriyaa. Fii jiidiha, fii jiidiha, fii jiidiha, fii jiidiha, xablu fii jiidiha, fii jiidiha, fii jiidiha bay ku akhriyaan. Anigu de waxay sabab munaasabadda macno ay la leedahay garan maayo. Wax saas oo fara badanna waa jira ku Soomaali ah, wax saas oo fara badan oon macno lahaynna way jiraan, oo xirsiye iyo qodobo iyo balaqyo iyo lagu dhigo. Kuwa Soomaaliya waxay ka raadiyeen markuu caaroodo xirsi loo dhigo, caaray qur-aanka ka raadiyeen. Caaraduu raadinaya waa af Soomaali. Falamaa rahu caarida mustaqbila awdiyatihim buu arkay. Caaridantiibuu caara mooday, caaridana waa dabayl waxaa laagaysa. Markaasuu xirsi wuxuu u qorayaa qofka caara caara jirku yar bararay. Falamaa rahu caarida mustaqbila awdiyatihim. Kuwana waxay dhaheen shimbirta beerta cuntaa laga xayiraayo, laga jeediyaayo, tacluum wax la yihahdaa la qora. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu, ayadii suurat Alaxzaab baa lagu qora. Waxaasoo dhan waa wada khuraafaad wey. Qofkan loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, wax wanaagsan weeye, Ilaahayna u fududeeyo. Haddayba umul raacdana, nabigu wuxuu ku magacaabay dadka shahiidda ah oo ajru shahiidka yeelanaya, haba la dhaqee bay ka mid noqonaysaa. Laakiin waxaasi xirsiyada noocaasi waa khuraaf, wax macno aho umul iyo fii jiidi ah ka dhexeeyana ma jiro. Waa marka waad. Marka labaad, haddii baan kaba soo qaadnay inay jiri karto ama looba qoraba, qur-aankii ha laga booda meesha kuma jirta dee. Waxa diidayana ma jiro. Qur-aanka meelo badan oo adkaar la akhriyo ama habeenkii la akhristo ama sixir laga akhrista baa jira oo sugan. Markii la maraya ha laga boodana lama dhihin. Qur-aankii shifaa un la yiri, haddii Ilaahay ku caafinayo meel buu shifaa u yahay, yaan la akhriyinna wax saxa ma aha. Marka warkaasi sababta lagu sababeeyeyna waxba kama jiro, talada lagu jeediya akhriin lagu yirina waxba kama jiro. Xablu min masadin oo fii jiidiha laga tagay qur-aan saxan ma aha. Wabillahi towfiiq.